Ma filayo nin sawir u soo doontay maanta Somaliland oo ku fashilmay shaqadii uu Soomaaliya u hayay inuu halkan waxba ka qaadi doono. Markaa idinkaydu ogahay.
Xasan Gurguurte iyo waxa uu runtii maanta xaaladiisu taagan tahay ee madax dhulladhaca ah ee uu qaadan waaga ah ee runtii ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland maalintii la helay wixii ka dambeeyey miyar la'aan tahayd uu marba meel ka mida waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu isku soo qaadayo.
Uma dul qaadanayno gardarrada qaawan ee Xasan Shiikh iyo cidda la mid aha ay ku soo qaaday, looma dul qaadan doono.
Waa waxa maanta ka socda gobolka Sool ee runtii dowladda Xamar ee aan waddankeeda maanta xaaladooda rasmiga aynu ognahay.
Dadka reer Laascaanood waxaan yar xusuusinayaa Xasan Shiikh iyo qolada daba guuraysa, maxaa maanta idiin keenay? Soomaali adduunyadii baa nacday, meelay aadaan bay galo waayeen.
Nasiib baad leedihiin maanta, dalkii oo la ictiraafay baad soo baxdeen.
Waa waxa maanta ka socda gobolka Sool ee runtii dowladda Xamar ee aan waddankeeda maanta xaaladooda rasmiga aynu ognahay. Waxaan aaminsanahay innagu xaqiiqiyan dowlad dhammaystiran oo maanta ictiraafkeedu u dhammaystiran yahay baynu nahay.
Kii lagu seexow haseexan baa tihin, waxaa tihin dhiiggiina kuwa qaranka u shubaya ayaa tihin, waxaa tihin kuwa ciidan difaacaya, qaranka difaacaya ee amarka qaadanaya meel kasta oo Somaliland oo dhibi ka dhacdo afarta dhinacba. Waxaa tihiin ninka u difaacaya ee loo rarayo ee ka howlgalaya ee ka dagaalgalaya ayaa tihiin.
Dhowaan waxaan rajaynayaa intay naga maqannay iyagoo qurux badan oo innagu nabadgeliyo walaaltinimo ku soo dhoweynayna inaynoo yimaadaan, insha Allah.
Laascaanood cid baa timi iyo cid baa isa soo taagtay, Somaliland kaga bixi mayso.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Badan fadhiya runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka reer Caynaba iyo dadka reer Qorulugud iyo iskuulladii ay ka soo baxeen iyo tababarradii ay soo qaateen iyo kulamadii qiimaha lahaa ee halkan laga sheegay maanta in ciidanka halkan jooga sharaf iyo karaamo iyo akhlaaq wanaag ay kula noolaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mar labaad laba qodob uman anigu arrinkayga ku soo koobayaa. Qodob waa waxa maanta ka socda gobolka Sool ee runtii dowladda Xamar ee aan waddankeeda maanta xaaladooda rasmiga aynu ognahay. Xasan Gurguurte iyo waxa uu runtii maanta xaaladiisu taagan tahay ee madax dhulladhaca ah ee uu qaadan waaga ah ee runtii ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland maalintii la helay wixii ka dambeeyey miyar la'aan tahayd uu marba meel ka mida waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu isku soo qaadayo. Xaqiiqda dhabta ah waxaan aaminsanahay innagu xaqiiqiyan dowlad dhammaystiran oo maanta ictiraafkeedu u dhammaystiran yahay baynu nahay. Innaga cidna aflagaada inooga tegi mayso. Innaga xuduudaheenna iyo dalkeenna dhallinyarada iyo boqolaal kun oo kaloo la mida ayaa diyaar u ah inay difaacdaan, waana ku kalsoonnahay. Si sharaf iyo karaamo leh baynu innagu ummadda iyo caalamkaba ula nool nahay, cidna kuma xadgudubno. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa ciddiina soo doonata inay la kulmaan wax aanay mahadin. Intaa marka laga yimaado, ummadda reer Somaliland waa mid. Waa laga yaabaa dadka qaar inay siyaabo kale u arkaan.
Ummaddan Ilaahay baa meel ku beeray, Ilaahay baa meel ku wada beeray. Waa dad walaala ah, waa dad ehela. Maalin maalmaha ka midana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dadkaa ehelkaa meel kale tegi maayaan. Somalilandna waa mid waxa weeyaanun inta ku dhex jirtee wax ka dhex raadinaysaana waxaad ogaataan inaan waxa aad waddaan waxba idinka suurtoobayn. Ummaddani way dhaqaaqday, way tagtay, caalamkay ka mid noqotay. Maantana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhowaan waxaan rajaynayaa intay naga maqannay iyagoo qurux badan oo innagu nabadgeliyo walaaltinimo ku soo dhoweynayna inay inoo yimaadaan insha Allah. Ciidanka halkan fadhiya maanta ciidamadii hore wuu ka nasiib badan yahay. Ciidanka runtii waxay la kulmeen waddankii oo la ictiraafay. Maanta waxay la kulmeen runtii xaqiiqda dhabta waddankoodii oo ka mid noqday waddamada caalamka loogu kalsooni badan yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdana, dhowaan waxaad ku faraxdaan baa iman doona. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in waddankeennu wanaaggaa iyo walaaltinimadaa iyo isku duubnidaa inoo fuliyo. Ilaahayna saasaan ka baryayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Somaliland ha noolaato. Ciidanka qaranka Somaliland ha noolaado. Idinkuna noolaada.
Baarlamaanka, golaha wasiirada, gobolka, barasaabka gobolka Saraar, barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada, madaxa dhaqanka, cuqaasha, salaadiinta, guddoomiyaasha reeraha, beeraha, saraakiisha halkan fadhida, taliyaha aagga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciidanka qaranka ee dhibooga dugsiga ka baxaya ee dafcadii koowaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin, waa ogtihiin oo waxaa tihiin dexsadii ciidankii dexsadii koowaad ee Shiikh, Caynaba, Qorlugudda bixi. Marka hore waxaa aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka ee hirgeliyey, ee naga aqbalay, ee taliyaha ciidamada lagu soo dhigay dugsiyadan ka mida deegaankana aa ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan madaxweynaha hambalyaynayaa ee naga aqbalay annaga iyo taliyayaasha ciidamada in deegaankiina dugsiyo aad ka baxdaan laydinka dhigo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Haddaad tihiin maanta ciidankan qaranka ee qaran jebinaya, waxaad tihiin astaantii qarankaad tihiin, astaantii qaranka ayaa tihiin. Waxaad tihiin difaacii qaranka, waxaad tihiin soo majeestayaashii, waxaad tihiin kii lagu seexdow ha seexan, kii lagu seexow ha seexan baa tihiin. Waxaad tihiin dhiiggiina kuwa qaranka u shubaya ayaa tihiin. Waxaad tihiin kuwa ciidan difaacaya, qaranka difaacaya ee amarka qaadanaya meel kasta oo Somaliland oo dhibi ka dhacdo afarta dhinacba. Waxaad tihiin ninka u difaacaya ee loo rarayo ee ka howlgelaya ee ka dagaalgelaya ayaa tihiin. Waxa madaxweynaha qarankuna markuu mucaaradka ahaa wuxuu ballan qaaday inuu ciidanka tayaynayo, mushaarka u kordhinayo, guryo u dhisayo. Intiiba madaxweynaha qaranku qaarna waa fuliyey, kuwa kalena way ku soo daba jiraan, kuwa kalena way fulayaan. Maxaa idinka markaa idinku waajiba? Inaad noqotaan amar qaatayaal, inaad amar qaatayaal. Saraakiishii, taliyaha guud ugu horeeyo, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha halkan jooga, inaad noqotaan kuwii amarka ay fareen ka qaadanayay ee qaranka difaacayay. Taasaa laydinka baahan yahay. Waxa weeye, halkan waxaa jooga oo diyaaradii keentay Xasan Gurguurto ayaa diyaaradii keentay Sool. Inaguna Sool baynu ka mid nahay, waxaynu nahay Sool Galbeed baynu nahay. Sool Galbeed muxuu nin diyaaradii keentay qaran miyuu xukumayaa? Ma Sool buu xukumayaa? Waxa ka horeysa, muxuu u xukumi waayey Jubbaland, Kismaayo, Bu'aale, Jilib, Balacad, Jowhar? Muxuu xukumi waayey? Marka war diyaarad ayaa keentay, berrina wuu maantana wuu ka dhoofayaa.
Wax allaale wax kuwii qaranka difaaci lahaa ee difaaci lahaa ee dhiigga u shubi lahaa waa idinka, waa idinka. Waa diyaargarooba, qaranka u diyaargarooba, difaaca qaranka u diyaargarooba, wax kasta u diyaargarooba. Taliyayaashiina amarka ka qaata, amarka ka qaata. Annagana waxaa naga diyaara dowladdan waxqabad iyo wadajir. Waxaa naga diyaara in qaranka la dhiso, in ciidanka la dhiso, in ciidanka la tayeeyo ayaa naga diyaara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahadle maanta oo maalin farxadeeda halkan inagu kulmiyey. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka ugu horaysa. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fuliyey go'aanadii markuu kaambeynka ku jiray uu ballan qaaday inuu ciidamada dhisi doono, ciidamada wax u qaban doono, mushaharka u kordhin doono, dayac tiri doono. Isagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waad mahadsantahay madaxweyne. Halkan maalintii aad baan u faraxsanahay anigu, maalintii halkan ciidamada badankooda laga qaramaynayey, ugu horayntii madaxweynuhu wafdiguu noo diray, uu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna hogaaminayo, assessment soo samaynayey. Fariintii aanu soo celinay waxay noqotay in la qarameeyo ciidamada. Halkan waxaa jooga oo ragga wasiirada ka mid ah wasiirka gaashaandhig oo hawshaa nala waday, madaxweyne ku-xigeenkuna nagu hogaaminayey. Waxaa nala socday oo isaga farxad gaara u tahay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha halkan joogta ee aan had iyo habeen ka nasan inay qaranka heegan u ahaadaan, oo maanta ay dafcaddani tahay dafcaddii koowaad ee soo baxda ciidamadii la qarameeyey, intii kalena ay ku daba xigto oo ay soo baxayso. Farxad gaara bay iyagana u tahay. Halkan marka ugu horeysa waxaan iyaga u mahadnaqayaa maamulka degmada, maayarka oo raggii ka shaqaynaya qarameyntana ka mid ahaa, halkanna hawl badan ka qabtay, iyo guddoomiyaha gobolka oo isna inala jooga, iyo guddoomiye gobolka Togdheer. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada qaranka ee ka soo qayb galay, wasiirada dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa isaguna halkan inala jooga Biindhe oo ahaa raggii nagala shaqeeyey qaramaynta oo aan aada ugu mahadnaqayo, oo isagana maanta farxad bay u tahay. Waa raggii aada noogala shaqeeyey ciidamada, isagana farxad bay u tahay. Waan uga mahadnaqayaa intii uu ka geystay, midhaheedii buu arkaa isaguna maanta. Nin kasta oo ka qayb qaatayna in ciidamadan quruxda badani ay maanta ee difaac u soo baxaanna waan u mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan nasiib baad leedihiin maanta, dalkii oo la ictiraafay baad soo baxdeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa derajadan la xidhan yahay ee uu taliyaha ciidanku ugu sareeyo, taliyayaashii kalena ay halkan garbuhu cas yihiin, sidaad u shaqaysaan ayaad u helaysaan, taasaad helaysaan oo weliba dowlad la ictiraafsan yahaya oo maanta ay iyagana garbaha ugu xidhan, idinkana garbaha. Nin kasta oo dadaala oo qarankiisa u shaqeeya, sidaad u kala dadaashaan baad derajada u kala helaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaashaan ood ciidanka dadaashaan. Halkan maanta Laasacaanood, gobolkii Sool baynu joognaa, degma Ceergaabaynu, degma Cayna baynu joognaa. Gobolka Sool maanta waxaa soo gaadhay Xasan Shiikh iyo dowladdiisii taagta darnayd ee 2da kilomitir ka talinayey. Waxay ka dhigayaan inay Laasacaanood yimaadeen, nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaan. Adduweynuhu Somaliland buu ictiraafay, dowlad dadkeeda u talisa oo ciidan aad u tihiin oo ciidan difaacana leh, qaran dhisan oo wada socda ayaynu nahay. Waxa weeyaan waxba u tari mayso. Maantana diyaarad bay ka raacayaan, waanay noqonayaan. Dadka reer Soolna waa Somaliland, wanaag baynu ugu yeedhaynaa, waxay tabanayaan waynu ka qancinaynaa. Somaliland xuduudeeda waa la gaadhayaa, nabad baa lagu gaadhayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan maanta waa farxad.
Waxaa laydinka doonayaa idinka iyo ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan ee faramaha ku jira. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Heesihii labada kooxood ee halkan dhiirigelinta ka waday ee ka qaaday ee ah iyaguna halgamaa qaran ah, kooxda idinla midka ee ciidanka ah iyo kooxda Dayax Baan oo had iyo goor heesaha qaranka iyo dhiirigelinta ku jirta, iyagana si gaara baan ugu mahadnaqaya. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Saraakiishiisa si gaara dafcadda koowaad ee maanta halkan ku qalin jebinaysa waa idin soo dhoweynayaa, waana idin bogaadinayaa. Waxaan idiin sheegayaa aada iyo aad baad u nasiib badantihiin. Waxaad ku biiri doontaan ciidanka qaranka oo ka mid ah ciidamada Afrika ugu awoodda badan uguna anshaxa wacan. Marka labaadna waxaad ku soo beeganteen oo la kowsateen waddankii oo la ixtiraafay, iyaduna waa nasiib gaara. Ta kalena waxaad ku soo beeganteen dowladda waxqabad iyo wadajir oo qorshaheeda koobaad yahay horumarinta ciidamada. Waxaa afar ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, Mudane Cabdiraxmaan, oo ah madaxweynaha ciidanka iyo ictiraafka, oo xoogga saaraya sidii uu ciidan adag u dhisi lahaa una daryeeli lahaa. Waxaa idiin dheer taliye iyo sarkaal hoggaami fiican oo dhallinyaro ah oo hal adeyg leh oo sabir leh oo hoggaamin leh baa haysataan. Taliya Nimcaan, Allah idiin barakeeyo. Waxaa intaa idiin dheer ummadda Somaliland oo maanta midaysan baa idin garab taagan. Ma filayo nin sawir u soo doontay maanta Somaliland oo ku fashilmay shaqadii uu Soomaaliya u hayay inuu halkan waxba ka qaadi doono. Markaa idinkaydu ogahay. Intaa halkaas baan ku soo gudbinayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladda uu Cabdiraxmaan garwadeenka ka yahay ee Somaliland dadkaa reer Laascaanood waxay ku wajahaysaa nabadgelyo, wixii jira oo khilaaf ah oo wadahadal lagu dhammeeyo iyo heshiis. Laakiin waajib dastuuriya baa faraya wixii dalka ku soo xadgudba inay difaacdo. Idinkaana arrintaa laydinka rabaa. Uma dul qaadanayno gardarrada qaawan ee Xasan Shiikh iyo cidda la mid aha ay ku soo qaaday, looma dul qaadan doono. Sawirka maanta Laascaanood lagu gelayana lama mahadin doono. Kabta maxaa igu watay baa ka dhici doonta. Waxaan leeyahay Xasanow, Ilaahoo ku caysho iyo Cabdiraxmaan Ciroo ku cafo mooyaane, walle caafimaad uma fadhiid Caliyow ciidayda. Intaasaa ku leeyahay. Dadka reer Laascaanood waxaan yar xusuusinayaa Xasan Shiikh iyo qolada daba guuraysa, maxaa maanta idiin keenay? Soomaali adduunyadii baa nacday, meelay aadaan bay galo waayeen. Soomaaliyaa nacday oo Koonfur Galbeed baa ka tagtay, Jubbaland baa ka tagtay, Puntland baa ka tagtay. Ictiraafkii Somaliland buu ku hambabaray. Waa saddex. Wuxuu lafi siyaasiga ka dayayaa Somaliland baan tegay oo isku soo sawiray, wuxuuna hoos cararayaa lacag yaroo ay Qadar iyo bixinayso meesha la yidhaahdo Sacuudigu, oo uu doonayo inuu ku ambabaxo. Wuxuu kaloo aada u quudaraynayaa dalkan difaacaya oo midnimadan difaacaya ee hallay kordhiyo. Intaa midna lagu heli maysid. Waxaan kuu sheegayaa gojaxageel wax gunti la geliyo ka weyn. Laascaanood cid baa timi iyo cid baa isa soo taagtay, Somaliland kaga bixi mayso. Khilaafka inaga dhexeeyana waa dhammaynaynaa. Dadku waa dadkeennii, inoo soo dhoweeya. Bahalaha ku dhex jirana waa ka saari doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo.